Dhammaan aad baan u salaamaya. Anuu ah fanaankii Cali Xudiidi, fanaankii mise filmstarkii mise security officerkii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen. Dhammaan aad baan u salaamaya. Waayo, sheekay u dhacday. Sheekadaas waxa weeye in maalintuu aabbahay dhintay waxay soo sheegtay boqorka Garaal, magaciisana waxaa la yidhahaa Fuaad. Fuaad marmar la yidhahaa aabbahay Xudeydaan dhashay. Marka marmarka qaarkood masaakiin anagu waxmaanu yeelini ise hartiga Daaroodka iyo hartiga Daaroodka Warsangeliga iyo Habar Jecladu isweheshata, masaakiintu way isweheshadaan, waxbay wada hadaan, waxbay wada dhacaan. Ayaa ayaamuha aabbahay dhimanayay dugsi bareefadan galay la yidhaaho magaalada Baran ee Sanaag Baran ee Warsangelida ku yaala. Waxaa la yidhaahaa Bright Institute, ay carruur yaryar dhigtaan. Marka waxaan is qoray dad waaweyn oo khaas isku urursado luqadda Ingiriisiga dhigta, oo luqadda Ingiriisiga iyo Faransiiska faraha kama qaado, leanna maxaa yeelay ingaadna way leeyihiin, lama yidhaahe ingaad lagu hagaago malaha Faransiiska iyo Ingiriisku. Marka ereyadu sida u qormaan baa loo sawiraa. Ingaadna wuu leeyahay, inuu ingaad leeyahay horumarka mindha weli maynan gaarin. Faraha lagama qaado sida Carabiga iyo Soomaaliga, ingaad looguma hagaago. Dugsigii markaan ayaaman dhigtay ayaa waxaa liigu yidhi ilmo Fu'aadu, Fu'aadka la yidhaaho waa ina Xudedi iyo kuwa u dhalay oo ilmo hebel Habar Jecla aan gurigooda aan aqaano. Abii maha Xudeedi, abii hadduu Xudeed yahay waynixi lahaayeen moogtay. Laakiin waa masaakiin Habar Jeclo magac loo iyo adeerka Cali Habar Awal reer Geed baa dhalo, masaakiin reer Gediida oo Warsangeliyo Habar Jeclaa weeyo Habar Awalo. Markaasaa Warsangeliga waxay igu yidhaaheen walaalkaa kaa yar mise kaa weyn baan wax kaaga qaadayna, lacag kaagama qaadayno. Isagoo agoona ayay ku yidhaaheen, isagoo aabbihii nool yahay Xudeydii. Warsangeliga igu yidhi aabbahay Xudeydaa dhintay markaan iskoolka galay ayaaman dhigtay, dalka Ingiriisku ku dhintay. Marka sidan waxyiga ku maqlayay waxaa lagu yidhi wuxuu aabbahood Xudeydi nool yahay ilmo Fuaad oo ilmo Fuaad baa aabbahay tacliintiiba kaa siinaynaa. Masaakiintu Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo masaakiintuba waxbay wada hadaana qarsan soo maaha. Aabbahay baa laga qaado, waxay ka dhigeen qaaran in laga qaaday, laakiin masaakiintu waxbay wada hadaan, waxbay wada dilaan, waxbay wada dhacaan moogtay. Warsangeliga igu yiri qaaraan ahaan intay mataleen wax qaaraan iga qaaday ayay aabbahay iga qaadeen oo aabbahay uu dhintay, waxayna siiyeen ina Fuaad. Ayaa haddana waxay waan dagaalami waayo, waan iska aamusay moogtay. Haddaad dagaalami weydo, Warsangeligu waa niman Afrikaan oo addoonay moogtay. Addoonta ul maaha in layska eliya maaha, laysma barade tala kale addoontu maaha. Waa iska xishoodo xitaa aabbahayo ay iga qaadeen, geeridiisana ii soo dhigeen, ina Fuaad intay iga siiyeen.
Waxba maan weydiin, aamuskii aan aamusay dagaalam waaye. Maxaa haddaba igu soo kordhay? Adduunku waxay ka baqaan xamagle, xafiisyo, dukaamo, wixii ay soo shaqaystaan waxay u geeyaan oo ay ka baqaan. Nin cagala oo reer Jabuuti oo la yidhaaha Cali, Caligaasna bir buu leeyahay, bir oo amro taala oo amro sanamka dhagaxa mindida ma inay dhagax sanama la hadlanba mase mee dhagaxu wuu awood weyn yahay, way ka baqaan, way iska caabudaan, moogtahay. Marka bir oo dhagax kasii awood weyn, sanam awood isla caabudo kasii weyn, bir buu leeyahay dad maskaxda ka gashoo socota. Birtaasaa maskaxda iga jirta, birtaas maskaxda, birtaas waxay maskaxda kaga jiri jirtay birta Cali, Caliga cagahala, birtaas waxay maskaxda kaga jiri jirtay ilma Fuaad oo masaakiin ilmi hebel oo Habar Jeclo Warsangeliyana ah, ma naqaano anagu. Birta ina Fuaad ku jiri jirto Caliga cagahalaa maskaxda kaga dhuftay. Markii uu soo baalashiyo mindhaa lacag u geen waayo, birtii uu Caliga cagahalaa maskaxda ka geliyay ina Fuaad bay u yidhaaheen, ilmahaya birta ma adkaysan karee, adiga dad wixigaanu ku bedelayna. Oo birtii Caliga cagahalaa birtiisiibaa maskaxda iga jirta oo hadda 25 sannadood maskaxdan ka xasuusan, dhakhtarka maskaxdan u badnaado oo waaga. Ayaa sheeko kaloo ayaama dhaweyd ugu dhacday waxay ahayd 20 sannadood ama 15 sannadood ka hor, anoo Hargeysa jooga iyo Jigjigada, Jigjiga Itoobiya jooga iyo Hargeysa, waxaa Hotmailka meelu kulmay garan maayo. Gmail baan hadda isticmaala, adduunkana Gmail buu wada isticmaalaa. Intaanu Gmailkan iman waxaa la isticmaali jiray waxaa la yidhaha Hotmail. Marka lottery aanan ciyaarin baa iskaga kasoo dhacay. Wiila lacaga badan badasha, lacagtana waxaa ugu yaraa Hotmailka uu kusoo dhaco, lacagtana waxaa ugu yaraa 79 milyan oo dollar, oo lacagta waxba kama arag, shilin kama arag. Cidii sariftaan weyde, cidii sariftaan weydo, watii baasaboorkiina Soomaaliga aabasiyaad iyo lacagta Soomaaliga la aqoonsan waayey. Cidii sariftaan weyde. Markaasaad waxaad moodaa lacagta waxaa ku qorneyd magacayga Cali Maxamed Ismaaciil Xuseen Gallaydh Abokor Gobyuhud. Gobyuhud waa ciddaa Warsigeli ka ahay. Habar Yunis, Warsangeli, Daarood, Hindi, Maraykan, Faransiis intaba jilibkay Gobyuhud bad waa intaba Gobyuhud baan ka ahay, Abokor baan ahay. Magacaygaasaa jeega ku qornaayo. Dad badan oo helay sidayda waxna u sarifmi waayeen baa mooday in laygu ciyaarayo. Xitaa hooyadii way kugu ciyaarayaan bay hooyadii igu tiri. Marka aan tus lacagta 79 milyan oo dollar baa u yara. Waxaana saxeexay nin la yidhaaha magaciisa Patrick Cambers ayaa jeega saxeexay. Emailkaygii Ayaa inta jagabaluuka lagu xiray aa soo baxay. Ayaa waxaan soo 5 biloodii baa xidhnaa, 6 biloodoo. Markaa soo baxay emailkay eros2001@hotmail.com fur. Markaan is idhi, waxaa ku qornaa tuug aana iga gabanin, tuug aana iga gabanin. Oo tuugtaas waxay tiri, "Someone else might be using your email," baa ku qoran. Tuugtaan iga gabanayn, xishoonayn. Tuugtaas waayo tuugaan kaa gabanayn ama iga gabanayn micnaheeda maad garanaysaa? Midigooyey, midguhu ma gabadan, midguhu xishood la-aanta kama gabadan, tuuganimada kama gabadan. Someone else midgahaasuna wuxuu u badnaa dalka Imaaraadku. Ayaamaha kan dalka Imaaraadku waxa weeye dal Islaama. Dalka Imaaraadka iyo adduunku wuxuu kala baxaa labo, Muslim iyo Kiristaan. Marka Muslimkuna waa midgaha Ilaahay, Kiristaankuna waa midgaha God. Labadaa midgood bay adduun kala baxaan. Adduunkani nasab uma badna. Marka dadkii markii aan weydiiyey sideeda inta loo soo diray 40% adduunka dad jeegyada loo soo diray, markii loo sarifmi waayey mooday in lagu ciyaarayo, caruur ku soo ciyaaraysa, waxaan soo abuurtay ayaa dadkii baan dabagalay. Dadkii anigu waxaan noqonay Kenya markaad joogto xayawaanka dalxiiska waxaa la daawadaa libaaxa, geriga, shabeelka, harimcadka, maroodiga, sagaarada. Soo xayawaanada lama daawado. Xayawaanka noocee baan ka ahay anigu? Xitaa sayniska dugsiga berigaa biseed marka naloo dhigayo xayawaanka, xiisadda sayniska naloo dhigayo, waxgarashada naloo dhigayo, waxaa ku jiri jirtay dadku xayawaankay ka mid yihiin. Kenya oo dalxiis iyo Africa markaad dalxiiska u joogto, geri, shimbir, shabeel, harimcad, maroodi, waxyaaba noocaasaa la daawadaa ay moogtay. Marka xayawaanka noocee baanu ka nahay marka Afrika loosoo dalxiis tagayo? Xayawaanka waxaan ka nahay nooc la yidhaaho magaciisa atore, actor, film star, xidiga filimka, xidiga filmaanta matala oo kooxda waa berigii Bollywoodiyey, Hollywood, Bollywoodka India iyo Hollywoodka Maraykanka oo badan. Marka Afrika markaas loo soo dalxiis tagayo iyo Kenya, xayawaanka la daawanayo maroodi, shabeel, waxyaaba noocaas la daawanayo. Xayawaan aniga Mithun Chakraborty, Arnold Schwarzenegger, Khadra Daahir, fanaaniinta badankoodu iyo atoorayaasha adduunka iyo meel walba badankoodu, marka Afrika loo soo dalxiis tagayo, xayawaanka la daawanayo, shabeelka iyo libaaxa la daawanayo, xayawaanka waxaan ka nahay nooc la yidhaaha atore. Marka dadkii 40% adduunka uu Patrick Campbell usoo saxeexay jeega Hotmailka dhexdiisa ee heli waaye, mooday in lagu ciyaarayo, dadkii kombyuutarka iyagoo dadkii iyagoona ciyaarin helay 40% adduunka. Kombyuutarka wuxuu ku tilmaamay dadka atore. Atore laga guulaystay ma maqasho weligaa? Niman badan bay iska celiyaan. Wax walba atooraa guulaysta, soo maaha? Wax walba atooraa guulaysta. Haddaba kubadda cagta iyo kubadda cagta ha noqoto, turub ha noqoto, lottery ha noqoto, atoorayaashana hadduu atoora hor joogto, atoorayaashana ciyaarin baa iska saxeexan. Laana maxaa yeelay turubku wuxuu leeyahay joker, qulaam. Joker, qulaam soo turubku ma laha. Qulaamkii jokerka waan kasii magac weynaha anigu. Cali baa la yidhaahaa. Ilaahay naga raali noqde, ina Allaha caliya cadiiman. Marka wixii saraba koobkaas miisku dul yaalaa, miiska dushiisu yaalaa. Talaagadaas waxay talaa.
Tuwaaleedka dushiisa, guriga dushiisa, dusha markay Carabtu tilmaamayaan magacayga Cali u yaqaanin. Calaa bay Carabtu u taqaanaa wixii meel sare yaalaba, wixii sare. Waxa ereyga calaana aniga Caluu ku saabsanya xidigahayga sarkaalnimo ayuu ereyga calaayo wixii sareeyaba ay Carabtu u taqaano ku saabsan yahay. Marka qulaamkii jookarka waan ka magac weynaho, waxaan ahay Cali Xudeedi. Marka dadkii badnaaye aan atooro isu ogeyn oo anigu aan ka mid ahaa, kombyuutarku kuma odhan kombyuutar dadkii iyagoona ciyaarin iska helay atooray ahaayeenoo kombyuutarku kuma odhan libaax, shabeel, waxaa kuma odhan. Kombyuutarku wuxuu ku yidhi xayawaan waxaad ka tii nooc la yidhahaa atoore oo ay wax walba iska seexan tahay iyagoona ciyaarin, kubadda cagta ha noqoto, turub ha noqoto, dubnad ha noqoto. Laakiin sirta dubnadda iyo turubka iyo jeeska marka la ciyaarayo sida loo guuleysto sirtaasaan idiin sheegaya. Waa idin jecelahay, laakiin idinku weligiin mashqaayadii maydaan siina moogta. Intaasoo sannadood, 20 sannadood baan adduunka ka khudbadeeya, haddana waxa ii soo jawaabay 0.1 c ma arko. Sidina waalan baan qori qori qaada, marmar iska tuugsadaayo, waxba ma haysto. Sahalkaygu hadda waa ebere moogta. Puntland baan joogaayo, sahalba waxa la yidhaha sahal lacagta imika jeebka loogama qaatee, automatically mobile baa lagu qaataa. Marka ciddii waxay iisoo dirayso xawaaladda Amal Bank, Amal Somali International Bank, xawaalada caalamiga Soomaaliya la yidhaaho, magaceeda Amal, qaybta Baran, telefoonkayga kusoo hagaajiya. Telefoonkayga waxa weeye 0025290 624 20 54. Aan ku socoliya telefoonkayga: 00252 90 624 20 54. Magaalada Barane, Sanaagi, Warsageligu degaan iyo telefoonkayga aad ii soo sheegay, magacayga Cali Xudeedi Ismaaciil Xuseen. Markaad xawaaladda Amal Bank u dirto, xawaaladda Amal Bankna account bangigayga kusoo shubi doonaan, oo account bangigaygu waxa weeye 225104959447. Amal Bank accountkayga, Amal International Somali Bank account numberkayga aan idinku soo celiyo, waxa weeye 225104959447. Aan idin wado sidaad idin jeclahay. Guusha dubnadda, kubad, dubnad, jees, turub, guushiisaa kuu sheegaya. Habka lagu guuleystaa kuu sheegaya. Habka lagu guuleysto waxaa weeye hindidu soo dhagax, hindidu dhagax sanamay caabudaa baan u naqaanayo, bay Soomaalida u taqaanaa. Dhagax maaha, dhagax awood oo naf ma laha, may naf way leeyihiin. Hadduu dhagaxu inoo dhaqaaqo, Nebi Muuse waa tii ku yidhi Allah ha ku arko. Markuu Nabi Muuse ku yidhi calayhi salaam, Ilaahay ku yidhi Allah ha ku arko, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay buur dhaqaaqaysa. Marka taalooyinka iyo waxaanaa sanamada u taqaano iyo dubnadda iyo jeeska la ciyaaro iyo turubku, siiba jeeska oo taalo u eg, hadday nagu dhaqaaqaan dubnadiyo jeeska iyo taalooyinka aad asnaamta u taqaano, hadday nagu dhaqaaqaan, dhulkaa dhalaalaya awoodooda. Marka dubnadda markaad ciyaarayso, eegba inaad adigu sidaad moodaysa, inagu ma sidno. Dubnadda markaad gacmaha ku haysato, jeeskana gacmaha ku qaadayso, inagu ma sidno, adduunku sidaa oo taala maaha awooddeeda.
Sanamka loo caabudo maaha, waa dubnad iyo jees. Marka inagu masidna markaad qaadayso eegbal iyo jaadka markaad jaadka anaga sidinaad tiraahaa, soo maaha? Inagoo gacmaha kuma sidno, laan yar baa adduunka oo dhan ka weynoo wada. Dubnad weynaga weynto, adduunka way ka weynto, adduunkii iyadaba iyadaa ku sida iyo jeesku isagaa ku sida, laakiin waxaa taqaanaa wax yaroo aa gacmaha ku qaata. Marka guusha wax walba waa maxay? Guusha wax walba waxa weeye ka xisho, wax walba xisho, caabud, dubnad, dubnad, jees, sidaa asnaamta lama caabudi ley, ka xisho iyo u sujuud. Markii aad xishootay, sujuudday, wax walba waad ku guuleysan kartaa. Laakiin haddaad tiraaho anaa gacmaha ku sida, waan ku qoslaa. Markaad gacmaha ku sidato, adiga iyo adiga la gacmaha ku sidaa dubnada iyo jeeska, adiga iyo adduunkaba jeeska yare aad gacantaada ku sido ayaa wada, mise laanta qaada ayaa wada, mise dubnadaa wada. Adduunkana ka awood weyn. Wax walba oo sujuuda caabudna kuma odhanine, wax walba haddaad ka xishooto oo dooro weeda xitaa ma qaadi karayo, laakiin inaad u awood weynto sidaad ismoodaysaay. Wax walba haddaad ka xishooto, sida caabudaad oo kale mise caabudaba, intaad xishooto wax walba caabudo, wata guusha dubnada turubka guusha, wax walba wata, wax walba ka xishooya, caabud wey. Marka ereyga muslim bay ku fasilaan in masaajidka la galo, lasoo sujuudo. Muslim waa islaam. Ereyga islaam markaynu af Soomaaliya ku nidhaahno waa nabad, salaam buu ka yimi, nabad. Markaynu af Ingiriisi ku nidhaahno ereyga islaamna oo salaam ahna waa peace. Markaynu af Faransiis ku nidhaahnana waa la paix. Wax walba inuu kaa nabad galo, dubna, jees, qof, wax walba inuu kaa nabad galo, ka xishootid oo caabudo weeyi. Laakiin Allah masaajid ugu sujuuday oo wax walba inuu kaa nabad galo. Islaam waxa weeye af Soomaali waa nabad, Ingiriisna waa peace, af Faransiisna marka lagu yidhaaho ereyga islaam waa la paix, waa nabadda. Wax walba inuu kaa nabad galo. Haddaad nabadgelisid ugu sii dari karaysid inaad kasii xishotid oo caabudidna, wataa micnuhu. Markaasaa sheeka igu dhacday taariikhdii 1999-kii mise 2000 mise 2001-dii mise 2002-dii. Adeerkii Cali markaa Abudabi uu tegey, kanuu aabbahay laba ab wada dhalay iyo bad walaalaa ugu heeso. Aabbahay walaalkii baa u aqaano. Markii aan ugu tegey, nin nasabo martidii u timi hodheelka seexiya ma noqon. Shaqaalaha hodheelku qoray Abu Dhabi National Hotel Company, shirkadda Abudabi wadaniga lilfanaadiq shaqaalaheedu qoro, nasab ma ahayn. Leanna xamagluhu xitaa midgaan habluhu way dalacaan, xashishad buu dalacaan, way hoose dalacaan, midgaan way kasii dalacaan, midgaanko nin nasab doondoono sii dalacaa. Marka ninka adduunka laga baqay goor dhaweyd ka hadlayay, nin cagala oo reer Jabuutiya, xafiis xamagle, baalashle, ganacsato, dowlad, waxay soo shaqaystaan adduunka. Nin cagala oo Cali la yidhaaho oo bir madaxaygii jirtay u dhuftay ayaa adduunku u soo shaqeyn la siiyaa. Ninkaas laga baqay, wixii lasoo shaqeeyo loo diidaa. Marka ninkaasi mise aniga mise aabbahay beri hore ku lahaa inta aan ku heeso, intaas waxa weeye sharaf inta la israaco, lasoo wada dhasho, arrinkii maadana laysla kaashado oo waa heestan aan idhaaho mise aabbahay xudeedii yidhaaho: labe aabe wada dhalay Isla kaashanayo, isla kaashanayo, isku siiya gacanti. Indhahayga nuurkay, nuurkay, isku doogsadeenu, adna isukay ladini uu hooyahay oo dhan. Marka aabbahay walaalka kaliyuu leeyahay lahaa, Cali buu lahaa, Cali, Cali. Marka ma Caliga Jabuuta toos u tagaysaa mayna sida xayawaano isku midaba ahay ay u wada dhashaan dadka wada dhasho. Adeerka Cali iyo Caliga Cagahala iyo adeerka Cali xaaskiisa Rooda oo Warsigale reer Xaaji ka ah way isu midab eegyihiin moogtay. Dadka wada dhasho sida xayawaano isku midab ah wada dhashaan. Marka Caliga Cagahala ugu eegi oo way wada dhasheenoo Caliga Cagahala wula dhashay xitaa ma odhani, waa isagii baan idhi dee moogtay. Marka Caliga Cagahala wuxuu lahaa sarif idinka daaweyn, adduunka ka daaweyn. Oo waxaan ahay ninkii ku gebiyey Maxamuud Ismaaciil Xudiidaan ahay, Daarooda dil Ismaaciil Xudiidi walaalkood oo daaweyne awgeed waxaan ahay gobiyoodkii tegi jiray buuraha Calaad, buuraha aniga Caliga Cada Cadiman ee buuraha Calaad. Markaasi daayaraysteen igu tilmaamay nin Warsangalaad Maxamuud Ismaaciil Xudeedaan ahoo mise Cali Ismaaciil Xudeedaan ahay. Dara Ismaaciil Xudeed walaalahay buu ka mid yahay, Ciise Ismaaciil Xudeed, Samaron Ismaaciil Xudeed, nimankaas waa walaalahay, waa idinka weynahay. Marka Caliga Cagahala wuxuu lahaa saraf ayna adduunka maqaloo ka daaweyn. Sarafkaasina waxaa weeye in laysraaco, lasoo wada dhasho, arankii yimaadana laysla kaashado. Laba ab wada dhalay iyo wad walaalaa baa la yidhaha. Waa israacaysa ninka soo wada dhalanaysa, arankii yimaadana waa isla kaashanaysa. Intaan ku heeso mise arbay Xudeedu ku heeso ayuu Caligaasi ugu lahaa. Markaasaa shirkadda Abu Dhabi National Hotel markii way eriga termination buu igu sameynaa, anigii Hindida iyo Bakistaanta meesha ka shaqeysa. Termination waxaan u aqaanaa finishaad, shaqadana laga finishay eese waa shaqada qiyaame shaqada oo khaasa. Marka waxaa la aadaa hotel, hotelada jannooyinka kareeyo. Jannooyin waxaa meelisa qariyeenna ma hotel walba waata ku qoran paradise. Paradise waa jannada wey, jannada shaqada, shaqadaada jannadeeda ya. Shaqada markiina laga fanaashay, anoo shaqa doondoonaya ayaa waxaan soo galay Abu Dhabi National Hotel by Finestone. Anoo shaqa doondoonaya anoo shaqa doondoonaya waxaan soo galay isiri kul shirkaddii baa tiri 3 bilood gudahooda haddaad shaqo kale ku heli weydo waan ku tarxiilanaa, Soomaaliyan ku tarxiilanaya, shaqo kale oo iqaamad kale, fiisa kale kuu samaysa, adigu shaqayso, shaqo soo doondoona, 3 bilood oo fursadaad leedahay. Waxba ma aqaan, waxaan ku leexday Abu Dhabi National Hotel. Hindida igala shaqaysa meesha seexdaanba security guard ka ahaayo. Markay shaqada kasoo rawaxaya, markay Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operation ADCO markay kasoo rawaxayaan, waxay iga sheekeyn jireen gabarh Soomaaliyeed oo Habar Awala, bal gabadha ku leexanaysa bilay shaqo ku siisaay. Gabadhu moogi anugi, gabadhu waa jin weeye, gabadhu jin bay ahayd, shaydaamad bay ahayd. Jin magaciisa la yidhaha Caasha Baryo. Jinku wasakhadaha qorantooyinka u bataayo, qoranta heesta oo ragga maskaxda ka gasha. Haddaad tiraaho Caasha Bariyay dilaysa qorantada, Caasha Bariyay dilaysa.
Carab, xayawaan, jin, insi, Maraykan af Soomaali kugula hadlayayo wuu kaa celinaya. Caasha Bari af Soomaali kaaga celinaya, leanna waa qorantooy. Gabadhaasaan u galay, gabadhaasna waxay sii gudbisay Naasir Shamsi iyo Al Rabbi Rabbiga sheegta. Markaas shaqa security guard ah oo qoreen shirkad bay, shirkad contract lale iyaga oo aad ka ilaalisa oo la yidhaha magaceeda Shelmest bay security guard waardiya ahaan iga shaqaysiiyeen. Marka tababarka security guardku, askarigu mise waardiyo, wayba bilaabantayba. Xaggee bay ka bilaabatay? Rabbiga oo maafiyo ugu weyn, maafiyada Rabbiga ugu weyn, buugta maafiyada ugu waaweyn waxaa la yidhaahaa buugta maafiyada ugu weyn buugtooda waxaa la yidhaahaa human interism, aasitaanka aaska bini'aadanka dhulka lagu riday la aaso. Human waa ibni aadanka, ibni aadanka in dhulka lagu aaso. Interismna waa aaska, human interism baa la yidhaahayo. Chief of band of the mafiana, chiefka maafiyadana buugga waxaa ka ah Rabbiga. Rabbiga iyo Caasha Bariyo baabuur ay saaqu lahaan jireen, habar hawashu lahaan jirto, jiib oo saaran yahay oo laga boqo wax dhaca. Jiibka magaciisa maganaanta Caasha Tuugaa la yidhaaha. Caasha Tuugo iyo Rabbigoo maafiyo ugu weyntii shaqada i qoray. Tababarkii ay bilaama ku shaqada waxay qoray Rabbiga iyo Caasha Tuugo sooma Caasha Baryo. Kuwii qoray xaggee bay kasoo galeen maafiyada? Xaggaasaba problem ka bilaabmay. Tababarkii baa bilaabmo. Labadii shaqada i qoray iyo shaqadii siiyey, Rabbiga iyo Caasha oo maafiya ugu waaweynba, xaggee bay baatroolka kasoo galeen? Xaggee bay kaa qoreen? Ninkii ka celin lahaabaa tahay baa lagu yidhi. Waxay baa sidaa igu yidhi. Markaasa isla markiiba shirkadda Shelmes bay geliyeenoo shirkadda Shelmest waxaa haysta Carab Libnaaniya mise Falastiiniyo, inaayadiis iyo magaciisu waa isku mid. Waxaa la yidhaahaa magaciisiya Khaalid, Khaalid baa la yidhaahaa, iyo Hindi la shaqeeya magaciisa la yidhaha Shankar Devi. Waraaqa badan shaqadii way siiyeenoo iqaamadii baan soo samaysto. Waraaqa fara badan bay igu yidhaahaan saxiix. Umaan fiirsan waraaqaha aan saxiixayo. Waraaqiyo waxaa ku jirta inay dhaceen. Rabbi baa la yidhaahayo, Yamaniyiinta Imaaraadka u dhashay weeyo. Wuxuu garanayaa dhalashadiina kor dhulkii aanu ka soo moodtanayn, xoolihii yaalay ayay dhaceen, ayuu dhacay. Cali Rabbi baa la yidhahay, Rabbigu sheegtaa. Marka waxaa jira Jabuuti, Soomaaliya, meel walba waxaa inagu badnaani jiray niman Suuriyiina, niman Syria, Suuriya oo dhasho, sunna dahab la yidhaha, dadka ilka dahaba u geliya. Xabaalahana way dhayaan oo waxay sitaan shahaado rabbaaniyay sitaano. Allahu anbatkum min alardi nabaatan suma yuciidukum wayukhrijkum ikhraaja. Aayaddaas waxay tiraa haddaynu laf timira dhulka ku aasno, soo qofkii haddii laf timira dhulka ku aasno mise laf cambaa, soo cambo geed cambaa meesha kama soo baxaya mise timira, qofkana meesha lagu aaso qofkiibaa ka beerma, qofku waa geed. Xabaaluhu dhayaa marmar oo shahaado dhakhtar ah oo rabbaaniya marmar iska sitaan. Markaa Rabbigaas Rabbigu sheegtayo wuxuu aadi karaa dhulkii aynu ka soo moontay, isagii Caasho Bari, Caasho Tuugo iyo Naasir Al-Shamsi oo shirkadda Shalmest iska lahaa. Waxay aadi karaan dhulkii aynu ka soo mootanayn dhalashadiina ka hor. Xoolahaygii oo dhanna way soo dhaceenoo qadadeeda xitaa waxaa yimaada saxanka yar aan ku qadaynayn. Miskiin adduunka ka weyn Miskiin adduunka ka weynoo Rabbigaa la yidhaah. Buurtu markay naga fogtahay sooma yara, saxanka yar aynu ku qadino. Waxaan moodaa waxyaabo waaweyn oo inaga fog baa ku dhex yaala, qaarna saxankiina yar kuya ku dhex yaala oo cuntaabu marmara aan tooba qaarado ka qaadaa saxanka yar. Alla Rabbi baa la yidhaahaa, alla yaa ii keenay masaakiin aabbahay Xudeydi sheeganaysaa isoo basaasi jir isoo basaasto. Masaakiinta waxaa ka mid ah mid la yidhaaho Fuaad oo la yidhaaha aabbahay Xudeyda dhalay, laakiin waa nin hooyadii iyo aabihiiba Habar Jecla yihiino. Masaakiintaasaa marmar reer Xudeyda iska sheegato, miskiin cashada wax walba iisoo basaasay moogtay. Marka saasaa laygu dhaco. Hadda waxaan iska hay nin iska waalano qorqore tuugsado shirkadda Abu Dhabi Company for Oil Operation Aadco iyo Abu Dhabi National Hotel iyo Shell Mist baa walaha ii dhacay. Yaa ii soo sheegay boqorka garaad waxaa garaman Habar Jeclo kaasi diin Abu Fuaad baa la yidhahaa iyo adeerka Cali Aragkii kuu labaa baa baa ugu yeeshay. Wacalaykum assalaam, aad baan idin salaamay. Anoo ah fanaankii Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen. Waayo wax la-aan weyn baa xaggayga jirto, ninkaa la dhacay baan. Qof walba wuxuu yiraa hooyadaa baa wax kugu dhibnay, hooyadiina waxba ima siiso. Meeshan aan hadda fadhiyo waxaan aqaanaa aakhiro. Adduunkana hadda aad iga daawanaysiin oo ila joogtiin aakhiraan oo aqaanaa. Xitaa salaada anoo iska tukada dhowr sannadood baran dhexdeeda dhowr sannadood iska tukanaya ay niman reer aakhirooda ay salaameen. Maxamuud Genelqa hooyadii waxaaba Genelqa oo abtiga buu ahaa, iyo Cabdilaahi Sareelo ciddeeda gobyoodu ahaa, iyo Axmed Muuse Saciid oo ciddeeda gobyoodu ahayo. Laakiin dadku waxay ku sheegaan waa nin xuno in magaciisa Muuse Dheriye la yidhaahay. Muuse Dheriyuu ka tafilmeen, waa nin aada u xun weeye. Axmed Muuse Saciid baa la odhan jiray, shirkadda Aadku ayuu ka shaqayn jiray. Khaliif Ciise Mudan, niman badan reer aakhiraado ciddeedaaba islaamay. Marka adduunyadan ayagu dhex salaaman idila hadla, idinkuna i daawanaysin, aakhiraan oga. Marka waxaan odhan lahaa xaggee hooyada Xaawo Gina aakhira ka joogtaa, naagaa iska dhigay aakhira ka joogtaa baa odhan lahaa, waxba ima siiso. Qaad isgaar buu ku cunayaa bay ku tiraahaa ninkii yidhaaho iyo khamri qaadna nimanka qaadka alifay abuuray baan ahay. Nimanka awgood loo beero magacayga Cali Socdiid laguma daro, awgay baa qaadka loo beeraa. Khamrigana nin walba dhow muuqaalkiisa dhawaaqa magaciisa isu eego adigoona King dhawaaqa King soo muuqaalkayguma King waa magacayga, boqorna waa aabbahay Xudeeye. Dhawaaqa khamri soo aabbahay Xudeeye, king sizeka ku dul sawira khamriga iyo sigaarka. Waa anigoo sigaarkii wax caadiya dadku u yaqaanin baa la yidhaahaa, mayna hashadu sigaarka ku xun yihiin ee fanaaniin bay dowladda u fasaxdaa. King sizeka aniga khamriga aniga waxaan odhan karaa haddii Faarax la yidhaaho, Faarax size sigaarka iyo khamriga Faarax size la yidhaaho doona, haddii Maxamed la yidhaaho Maxamed size doonaa la odhan karaa. Laakiin adduunku fanaaniin bay la cabtaa, anigoo aan ka mid ahay fanaaniinta Marlboro oo koobayga matala iyo aniga king size, king size anaa ku dul qoran, anaa sigaarka lala cabaya moogtay. Marka khamriga aada ugama maarmo. Cuntada aynu cunno ee caloosha ku qorantay iska soo xaaraan.
Maafiya kuma jiro inta cunto iska soo harto. Wax la walwalaa dowladaha hore u maray Yurub, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka ayaan la walwalaayo. Markay qadaynayaan cuntada wiski khamri bay ku ka badan, isbiirta ku ka badan cuntada. Isbiirtadu waa alcohol, alcoholka soo jeermiska ma dilo. Cuntada calooshiina kordhex qormaysa, xaarka noqonaysa alcohol, isbiirta Yurubta ka daba cabtaa, khamriga wiski vodka ayay ka daba cabaan, way walwalaanay moogtay. Marka islaamko aan islaamko maafiya isbiirta la'aan qadaysaa kuma jiro, iska xaarta iyaguna isbiirta kuma jiro. Waa idinka weynaho Maxamed Ismaaciil Xudiidana mise Cali Ismaaciil Xudiid, Daalo Ismaaciil Xudiid walaakimaan. Marka walaalayaal, in laysoo qaaraamaan doonayayo. Markaad iisoo qaaraantiin xawaalada bangiga Amal Bank baad waxay igu soo xawilaysaa, waxaad ku qoraysaa Som Africa, Soomaaliya, Sanaag Baranta iyo Warsangeligu degaan. Dabeedna telefoonkayga 002529062242054. Marka Amal Banka usoo xawisha, Amal Bankaasna waxay iisoo dhigaysaa, kusoo ridaysaa lacagta akood bangigayga oo ah 225104959447. Walaalayaal, in laysoo qaaraamaan doonayaa. Laakiin markaa isoo qaaraanto walaalkiisa maanta iyo hooyadiisa iyo hooyadiiba hooyadaabaa ku siinaysa kugu dhibnigin. Hooyadii waxba ima siiso. Waxaan idhahaa meesha ay joogno waa aakhire. Haddii hooyadii ka joogto, haddii hooyada Xaawas Erjina Laqa Ibraahim joogto dhowrka malyan ee doolare qadadii qaadka ee maalmeedkii isiin lahayd, xaggee bay hooyada aakhire ka joogtaa? Aad baan dhammaan u salaamay. Aabbay wuxuu diiday inta uunan. Aad baan dhammaan u salaamay.